Galmadu ma saameyn ayay ku leedahay waxtarka ciyaartooyda kubadda cagta? Haddii aan si kale u dhignana, ma galmada in laga hor istaago ayaa u roon laacibiinta mise inay hawshooda iska wataan? Waxaa inta badan tababarayaasha kubadda cagtu ay ka siman yihiin inay ciyaartooyda u diidaan inay galmo la sameeyaan xaasaskooda ka hor kulamada ciyaareed, taasoo ay ku sheegaan inay hoos u dhigayso xirfadooda ciyaareed. Laakiin maxaa arrintaasi ka sax ah? Laba xidig oo caan ah oo labaduba ku guulaystay koob adduun iyo abaalmarinta xidigii ugu fiicnaa adduunka, kuwaasoo kale ah laacibiintii reer Brazil ee Ronaldo Luis Nazario iyo sidoo kale Ronaldinho, ayaa la weydiiyey su-aal ahayd sida ay isku yihiin galmada iyo qaabka ay isugu dhex wadaan galmada iyo ciyaaraha. Ronaldo El Fenomeno oo su-aasha ka jawaabayay mar uu la hadlayay Sky Sports ayaa waxa uu yidhi: "Dhowr jeer ayaan galmo samayn jiray ciyaaraha ka hor, waayo taasi waxay kaa caawinaysaa inaad si fiican diiradda u saartid kubadda cagta. Waa sax, tababarayaasha oo dhan kuuma ogolaanayaan inaad galmo samayso ka hor ciyaaraha, laakiin waxaan ogaaday in kulamo badan oo aan si fiican u ciyaaray ay sabab u ahayd in aan ciyaarta ka hor galmo soo sameeyey." Sidoo kale Ronaldinho oo usoo ciyaaray Barcelona ayaa isna isagoo u waramayay Playboy sanadkii 2013-kii waxa uu yidhi: "Waqtigaygii Barcelona, inta badan kulamada ciyaareed ka hor waxaan samayn jiray galmo, wax dhibaato ahna kuma qabin aan ka ahayn faa'iido, waayo farxad dheeraad ah ayaan ka heli jiray jimaacaas inta aanan soo gelin garoomada kubadda cagta." Ronaldo iyo Ronaldinho waxay ahaayeen kuwo farsamadooda kubadda cagtu ay aad u sarraysay intii ay garoomada ku jireenna wacdaro ka dhigay, goolal badanna dhaliyey. Warbixinno iyo daraasado fara badan ayaa muddo aad u fog lagu sameeyey xiriirka ka dhexeeya galmada iyo isboortiga noocyadiisa kala duwan, waxaana daraasadaha mid ka mid ah oo lagu daabacay wargeyska Sexual Medicine ayaa waxaa lagu sheegay inaysan jirin xiriir toos ah oo ka dhexeeya galmada iyo isboortiga, galmaduna aysan wax gaabis ah u keenayn ciyaartooyda. Laakiin waxa ay khubaradu isku raaceen in lagu kala duwan yahay dhanka galmada, oo dadka qaarna ay mar walba oo ay ciyaar adag leeyihiin ay kulanka ka hor galmo lasoo sameeyaan xaasaskooda, iyagoo markaa dareemaya farxad iyo raynrayn iyo in ay culays badan iska dejinayaan. Ciyaartoodii kubadda cagtana ama noocay doontaba ha noqotee sidii loogu talagalay ay u dheelayaan, halka dadka qaarkoodna ay saameyn aan wanaagsanayn ku reebto marka ay galmo sameeyaan ka hor ciyaaraha kubadda cagta. Waxaana dadkan dambe lagula taliyey in aysan galmo sameynin ka hor ciyaaraha haddiiba ay ogyihiin in arrintaa ay gaabis ku keenayso xirfadooda ciyaareed. Tababarihii hore ee xulka qaranka Jarmalka Joachim Low ayaa ciyaartooydiisa u ogolaaday inay galmo samayn karaan intii lagu guda jiray koobkii adduunka ee 2014-kii lagu qabtay waddanka Brazil. Arrintaasi waxay ahayd mid shaqaysay oo waa tii Jarmalku ay ku guulaysteen koobkii adduunka ee 2014-kii. Sidoo kale koobkii adduunka ee 2018-kii, tababare Joachim Low sidii caadada ahayd waxa uu mar kale ciyaartooydiisii Jarmalka u ogolaaday in ay galmo samayn karaan, balse markan dambe nasiib darro waxay Jarmalku ku hareen heerkii guruubyada oo waxa ay soo gaari waayeen heerka kala baxa ama bugbaxa ee 16-ka tartankaasi. Tababaraha xulka qaranka Faransiiska Didier Deschamps ayaa isna ciyaartooydiisa aanan ka mamnuucin galmada koobabkii adduunka ee 2014-kii iyo 2018-kii, waxaana la ogyahay in Faransiisku ay ku guulaysteen koobkii adduunka ee 2018-kii lagu qabtay dalka Ruushka. Marka isku soo wada duubo, maadaama aysan jirin daraasad mamnuucaysa iyo mid ogolaanaysa in ciyaartooydu ay galmo sameeyaan, waxay khubaradu garta ku goysay in qof walba uu istijaabiyo. Haddii uu ogaado in aysan galmadu u fiicnayn ciyaaraha hortoodana uu iska joojiyo, midkii dareema in nashaad iyo firfircooni dheeraad ah uu ka helayana uu hawshiisa iska wato. Waxaana taa ay u daliishadeen in galmadu ay dadka qaar kaga dhigan tahay sida booska kiniiniga hurdada oo kale, oo haddii ay hal jeer galmo sameeyaan ay si deg deg ah u helayaan hurdo aan nooceeda oo kale horay loo arag.